Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Mahuraanka Muslimka. Waxaanu kusoo guda jirnay oynu kasoo warramanay salaadeeni jamca, kaamta ay leedahay iyo xaaladda qofku haddii uu kusoo gaadho laga doonayo. Waxaan yara carabaabi, salaaddu waxay waajib ku tahay qof ragga oo dhan, dumarka waajib kumaha iyo ciyaalka, laakiin dumarka inay masaajidka tagaan waa fiicantay, laakiin waxa u khayr badan guryahooga. Waay haddaba yaa cudurdaar u haysta inuu ka tago jamci? Ila waxaan waa waajib soo ma? Waa inay jiraan markaa cid cudurdaar u haysata oo waajibkaasu ka dhacayo. Waxaa ka mid ah almariid, waa qofkii bukay ee maradkiisa iyo xanuunkiisa uu haleeshiinayey mashaqo haddii uu tago jamaca. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj. Nebiguna sala allahu calay wasalam waa kii ahaa markii Abibakr uu xanuunsaday, muru Abubakar falyusalli binnaas. Markii Nebi Maxamed uu xanuunsaday waa kii lahaa dadka farac, Abubakar dadka ha tujiyey. Taasi waa qodobka koowaad ama cidda cudurdaarka u leh inay jamcii kadib dhacdo. Cidda labaadna waxa weyaan almudaaficu axad alakhbathayn oo man bixadrati acaami muxtaajun ilayh, qof baahidii suuligu hayso, saxaraya kaadi ay culays ku yihiin, qofkana jamcigu ka dhacay. Hadduu kasoo gaarana de ahla wasahlan, laakiin jamc waajibku maaha, lama odhanayo waad kaga gabatay haddii xaaladaasi timaado, ama kaadi baa ku haysaa ama xaajo kulooda in hadday suuliga gashaad u baahan tahay, taasna waajibkaasi ka dhacay. Waxaa taa kaloo ku dhow qofka isagoo gaajoonaya cunto loo keeno, yadna jamcuu ka dhacaya. Laa salaata bixadrati acaami walaa huwa yudaaficu alakhbathayn, oo kii rasuulku sala allahu alay wasalam. Sidoo kale qodobka qofka saddexaad ee jamcu ka dhacay waxa weeyaan man lahu daa'ic, qofka leh shay lumay, yarjuuhu aw yakhaafu dayaacu maalihi aw quwatihi aw dararin fiih, qofka ama hantidiisii uga baqay intuu ka dhaco ama wixii ka lumay rajaynaya inuu helo, haddii uu de jamca kusii biirana ka baqaya inuu ka lumo ama ka hallaabo, xaaladaha noocaasna qofkaasi jamcuu ka dhacaya. Xadiidkii Ibn Cabaas ee marfuuca ba u daliila: man samica annida'a falam yamnachu min itibaaci cudrin, qaluu fama alcudru ya rasuula Allah? Qaala khawfun aw maradun lam yaqbal allahu minhu salaat alatii salla. Marka xaaladaha noocaas oo kale ah yadna waa laga soo reebaya. Qofka afraad wa xusuulu ladaa bimatarin wa waxlin wa thaljin wajaliidin aw riixin baaridin shadiidatin, waa xaaladihii cimiladu ay keentay, waa roob, baraf, dabayl, duufaano, daadad, waa halmajar. Taana qofka muslimka wuxuu u haystaa fursad inuu kaga faa'iideysto jamicii masaajidka laga doonayay inuu gurigiisa ku tukado. Oo waa tii laynoo amray qofka muadinka marka roob uu soo doo inuu ku daro salluu fii rixaalikum. Qodobka shanaad waa xusuulu lmashaqati bitatwiili limaam. Haddii qofku uu ku dhibtoonayo, wuxuu leeyahay shalal ama ma taagnaan karayo ama fadhigaa ku adag, qofkana salaadii buu dheeraynaya, jamac kalena ma haysto, qofkaasi uu ka dhacaya, qofkaasaana dee qaadaya ithmiga iyo dembiga qofkaasi haddii uu ka tago uu ku dhici lahaa. Waana markii Mucaad uu rasuulku ku lahaa sala allahu calay wasalam, afataanun anta ya Mucaad. Sidoo kale qodobka lixaad qofka uu jamcu ka dhacay wuxuu qofkii musaafirka ahaa ee safar la socday, xaaladdaa safarkaba dee jamcu ka dhacayaaye, hadduu jamca galo safarkiisii ama qaafiladiisii kadib dhacay. Sidoo kale waxaa ka dhacaya jamicii qofkii ag joogay qof naftu ay kasii baxayso oo ehelkiisa ah, isagoon la joogin naftu ay ka bixi lahayd, qofkaasina fursadaas ayaa uu bixinaya. Qofkii deynta ku lahaa qofka kale ee haddii uu jamaca tago qofkaa kale uu ka baxsanayna, isagana waa uu kadib dhici karaa jamici oo cudurdaar buu haystaa. Su-aasha yadna meesha imanaysa waxa weeyaan, masaajidkii imise jamac baa lagu tukan karaa? Haddii masaajidku le imaam raatib ah oo joogta ah, waa sax, jamacaas uu fulay. Haddii dad kaloo salaadii ay dhaaftay ay jiraan, iyagna jamac kale xidhanayaan, ajarkiina way helayaan. Qolo kaloo saddexaad hadday jirtana way helayaan, laakiin bishardi waxaa ah inaan bulshadaas masaajidka ku tukataa aanay jamacoogii asalka ahaa iyo imaamkii raatibka ahaa inaanay ku furin buuq, oo laba imaamoo raatiba aan masaajidka loo samayn. Waqtigii rasuulkana may jiri jirin sala allahu alay wasalam, laakiin laba jamac iyo saddex jamac iyo in ka fara badan, weliba meelaha suuqyada hagu sii fara badnaadaane, ayaa la heli karaa in masaajidadu lagu sameeyo jamac, jamac kale, jamac kale. Cid kastoo markaa jamac ku tukata salaadeedii yaanu noqonba imaamkii raatibka ahaaye, ajarkii jamaca laga helayey waa ay ka helayaan. Qodobka ugu dambeeya kusoo gebagabeynaya wuxuu yahay yadna runtii qodob aada muhiim u ah qofka muslimka ah ee salaad sunnaha ku jiray ee masaajid salaad jamaca doonay inuu la tukado ee salaadii loo aqiimo faral isagoo salaad sunnaha ku jira, xaalkiisu muxuu noqonaya? Dadka qaar waxaad arkaysaa salaadii la xidhay oo la aqiimay, inta la aqiimay uu imaamkii xidhay, jamcina ka daba xidheen, iska sii wata salaadii sunnihii. Miyaanu qofkaasi ogeyn xadiidka rasuulullahi Moxamed sala allahu alay wasalam uu leeyahay: idaa uqiimat asalaa falaa salaata ila almaktuuba? Haddii cafwan uu aqiimo oo qofka muslimkina uu ku jiro salaad sunna ah, wax salaado haba yaraatee jiraysaa ma jirto aan ka ahayn salaada maktuubada ee faralka ah. Xaaladan culimada muslimiintu waxay leeyihiin haddii qofka muaadinkii uu gudagalo inuu aqiimo, qofkana u harsan tahay ragcad wax ka fara badan, qofkani salaadiisii waa uu ka baxaya. Haddii ragcad wax ka yar ay harsan tahayna waa uu khafiifinayaa.
Wuuna dedejinaya iyagoo xadiidka aynu sheeganay kasoo dhambalanaya oo kasoo qaadanaya. Marka qofka salaadii buu ka baxaya oo dee tasliimatiinka mu la imanaya. Qodobkaasi niyadna inuu muhiim yahaan filaya oo aynu fahnay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaag hayna waafajiyo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.